Dhaheen warqadihiina ii keen. Waa yaabay marka asagaana dhahayaa shiiqa wuxuu dhahay ha u noqotuu dhahay dhakhtar haddii lasoo dhahuu dhahay wadnihii sidii waayuu dhahay anigaba wax ma aqaani anoo ka labalabeynayo oo dhahaayo lacagtii waa ogtahay dee iskaanka igu soo carar ma ahan wiig gudihiisa lacag waxaa iga baxday $800 gaarayso bis. Markaasaa adii wadaadkiyaa wacay, see dareemeysaa uu i dhahay gabadheyda. Markaasaa waxaa dhahay waa fiicnaadayaa dhahay adeer abaalkaaga ma gudi kari. Waa baxay markaas lacag ma haynin faraantigeygaa usoo gaday maadaama anigii uu iga farxiyey oo lay dhahay wadnahaaga waxba ma qabo laakiin tubooyinka ma aragta tubooyinka oo cunto mareenka maadaama ani cuntadii aa ka go'ay aa iqalaleen. Bis waa ka farxiyey lacag fiicanaa u diray $100 ah. Alxamdulilaah xoogaa sidii waa dhaamay. Haddana hadda waxaa dareemoyaa stresski inuu igu soo noqonayo. Marka waa daa quraan dhakhtar, I don't know inaa iska dhintaa ii roon.
No, abay fiiri, you don't have to give up. Ma loo baahna inaad isdhiibtid abay macaan. Kow waxaa samaysaa salaada Ilaahay tuko, qur-aan akhriso, wardiga badi. Midda labaadna dhakhtar u tag is the way.
Caaisha.
Yaa abay macaan.
Ani dhakhtar muxuu iga qabanaya? I am okay, alxamdulilah. Problemkii asfiiri markii aniga oo ninka shiiqa uu qur-aankii uu ii akhriyey waxaa bilaabayaa ku dhahay digsi bariis inta saas u dhigto yaa inuu ideeqin induumiyaa rabaa tufaaxaa rabaa.
Qur-aankana isa saar, wuu fiican yahay qur-aanka Ilaahay, waa shifo waaye, qur-aankana isa saar.
Qur-aan waa issaaray alxamdulilah. Qur-aan inta aa issaaray bidhowaa ku dhahay walaahi bilaa beriigu sheegaaye.
Abaa qur-aan akhriska badi, intaa salaada tukatid qur-aan akhriskana badi, insha Allah waa caafimaadaysaa.
Haye abooy.
Saas yeela bay macaan yaa bay.
Hay.
Saas ani kugula talin lahaa qur-aanka akhriso.
Abaayo, Ilaahay caafimaad waasaca ha ku siiyo. Waa bil barakeysan Ramadaan, weliba maalmihii dambe waa ku wada duceyneynaa asxaabta dhammaan.
Allah ku caafiya bay macaan.
Iyo inta hoos saaran, inta hoos joogto, waa ku wada duceyneynaa. Khuraafaad iyo waxbaa iska jira, laakiin aniga tala ahaan maanta walaalkaas dhakhtarka uu sheegay waxaa laga yaabaa inuu iiga cilmi badan yahay, laakiin aniga waxaan dhihi lahay diinka Ilaahay yaa wax lagu daaweeyahay, culamo soo qabso, qur-aan raatibo.
Abo fiiri, waxaa jira mataqaanaa hadda North American joogaa, ma garatay? Anu dad badan baan arkaa
Wiilwaalow, maya, wiilwaalow, gabadha sheekada markaa dhegeysan
oo depressionka uu ku dhaco.
Deeqo.
Xanuun depression la dhahaa ku jira.
Depressionka waa jiraa, sax waaye, laakiin wiilwaalow
Qof marka calaamadahaasu leeyahay mar inuu qabto ma rabo, mar wuu iska oynayaa, mar waxba calaamadahaasuu leeyahay, ma garatay?
Maya, calaamadihii uu leeyahay, Depressionka iyo sixirka labay kala yihiin, moogtahay? Sixirka wax jira waaye.
Depressionku sixir maaha, depressionku waa xanuun Ilaahay keeno waaye.
Labay kala yihiin waay. Marka gabadhan xaaladeeda xaalad waxay u baahan tahay ah.
Fiiri, anoo cunto cunaynin waa iska sii cayilooyaa. Cayilka waxaa keenayaa lagu dhahay stresska. Dadna way ku caytoobaan, dadna way ku cayilaan. Ma fahanti?
Haa, wuu leeyahay arrintiis waa yaa akhi waa
Cayile oo
Dhakhtar waxaa u baahan tahay abayo macanto, dhakhtar waxaa u baahan tahay oo professional ah. Xanuunkaaga marka aanu fiiriyo hadda depression u badan yahay wallahi.
Depressionka waxa baara cilmi nafsiga.
Dawadiisa haddaa qaatin isla markii waa ka boodee.
Depressionku Miya ninka
Adoo caadiyaas arkay.
Wiilwaalow.
Mubaarago?
Wiilwaalow, dhegeysta horta wax depression lahayo gabadha marka xaaladeeda qiimiyo wax depression lahaa ma jirto.
Abo.
Hal talaa kugu darsanayo bilindhaan.
Haye.
Maxaa bedele guriga horta aad deganta haddaa kiradiisa sii dhiibi kartid waa sii dhiibi kartaa, waa ka guuri, waa bixi.
Guri ani aad
Habaryar mase eedo mase hooyo mase waxa kugu dhow aa u tagay hal mar aa dhamaysto aa u tagay hal isbuuc quraan saar so wax walbo mase habeen walbaa ka dhiganaya hal isbuuc quraan saar ah quraan is saare. Adina jadwalkii noloshaada ahayd qof walba life style leedahay. Dad maxaa jira subaxdii soo kac shaqo aado, dad waxaa jira wax sameeyaan. Life stylekaada bedelay.
Salliga.
Fiiri, ani Abo,
Salaadaada badsane, duco duco Ilaaha barye, inaa Ilaah u noqotid kugula talin lahay.
Fiidkiina iska seexo, soo jeedka badan iska dhaaf. Noloshaada waa inaa ka bedeshaa qaabka hadda.
Guriga markaa ka bixaysid wax badan bas guriga markaa ka bixaysid weyse qaad, inaa adoo weyse qabtid inaad guriga kasoo baxid, mar walba adoo weyse qabtid.
War salaadii igu culus, idinka afkaa ka ani waa jeclahay aan ku dhahay.
Haddaa isquraan saartid, waxaas way kaa baxaa. Culamaa jirto, waxaa loogu talagalay akhriyaan.
Isku saaraya, idinka maxaa inagu dhacay? Waa issaaraa quraan bil haddaa aniga aa caafimaad qabo, bishii haddana sidii kale sidii aa kusoo noqonaa, haddana waa lay saaraa. Gurigii ani aa deganaa, dhegeyso, guriga ani aa deganaa oo layga soo raray, guriga aabaheeya ani hadda deganahay, alaabta markii la furfuraayey, alla aabo, gabadha oo kor saaran hadday imaqlaysa layfkeyga way ku jirtaa. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaa, duf waxaa laga soo bixiyaa ku dhahay. Allaahu akbare. Aa kala orodnay sariirteeda madaxeeda. Abow, ani horta inta ma ka hadli kari koodhe ayaa dhexdaasa inta isku dayay inaa inta ka hadhadlaa, awood inta lay sheegta lay xiray, ma fahante? Laakiin Ilaahay waxaa
Ma inta inaad ka hadashid kugula talin lahayn baa aniga waxyaabaha bareefka noloshaada dhan.
aniga igu Wallaahi bilaahi, fiiri, dhegeyso, cod waxaa lay keenay, wixii ka dhacaya ha ka dhaco. Anisoo imay diidin, soo aniga nolosheeda saan kamay dhigin, soo lacagteeda kumay ciyaareen. Iyadana isbuuc ma gaarayso. Codkaas waa haaya.
Qofka ma taqaanaa marka?
Waa haaya, yes, waa aqaanaa.
Qofka ma taqaanaa qofka?
Haa, waa aqaanaa.
Okay.
Laakiin waxaa la yiri, mataqaanaa, biyo kaa badan iyo dad kaa badan labadaba way ku qaadaan, ma fahantee? Ka ooyey, wallaahi been idiin sheegaayo.
Ma.
Yah.
Fiiri, hal midaan kuu sheegaa, Bariiqaan. Adiga horta marka hore noloshaada Ilaahay subxaana watacaala oo ku abuurtay, waxay maalin maraydo asaga u gooyo u qoray, ma fahamti? Laakiin iska hadalnaa, afqoyana isaga kaan yaalla, dadaalna wuu jiraa. Waxyaabaha saasoo kale markaa aragtid, ana horta taladan ku siin lahay laba optionba inaad samaydo waayo. Kow, guriga aad deganta inaad ka guurto ood guri kala degto haddaad awooddo oo macquul tahay. Labo, quraan inaad
Haddana Deeqow, Deeq, gabadhayda yariista ahne maxay dhahda mataqaanaa? Gabadhayda waa midda miski, labadooda midaa miskiina, midaa kulul. Marka tan miskiintaa i jecel, mar walba igama arkacdo. Jooradii aa dhulka dhigtay, meesha adiga iskaga baashaalayay, internetkeyga isticmaalayay. Gabadhi cunugteyda marka way qandhatay, way xanuunsatay. Maalmo kadib waxay leedahay, "Hooyo, naagtimaheeda cadaan ay yihiin, wejigeeda si fiican uma arkin oo dhar cadcad wadato aa korka kuu riixriixaysay."
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Waa gabadhii waxaas markay i dhahday, waxaa dhahay maryootayaa dhahay, mana hadashayaawo, cunugteeda waa midda iigu degan. Mayay dhahda, maryoona dhahda, naxdintii aa ka naxay aa la qandhadayee dhahda, maxay igu sameynaysay aa dhahay. Waxay tiri korkay kuu riix riixday, kadib albaabkay ka baxday, meesha albaabkay ku kaadisay. Kalooriin caag weyn oo kalooriina marka aniga meesha wuxuu ii saaran yahay weji dhaqa, kalooriinkiiyo meeshay ku kaadisay ee ku shushubtay, albaabka ka baxday dhahda cunugteeda.
Bismillah.
Asxaabta waan salaamay. Gabadhan wallaahi horta hoosaan ka dhegeysanayay, waxa waaye aadaan uga naxay. Anigu yahow talo oo iyo waxa waaye wax walba waxa waaye gabadha waxaan dhihi lahay change your life, sida hadda u nooshahay bedel, oo kamid tahay muxuu ahay inaad mar walba weysaqaad aad mar walba ku dhowranta salaada, intaanta weysaqaad ku dhowran yahay. Labo, quraan saarna inaad saartid, guriga aad degantahana aad ka guurta ka guur kartid. Tan saddexaadna waxaa waaye dadku il yaa jira, ma fahantay, iyo waxaa jira sixir. Dadkuna aniga marka xoogaa maasha Allah dadka ma dhahayaan ilqabad baa leedahay. Dadku isku mid maahan. Qof baa ilqabad leh, qof baa ilqabad leh, qof baan ilqabad lahayn. Marka adigu ilqabadaa leedahay. Marka waxaa sameysaa fiidiyoyaasha hadda kugu jira xataa private waxaa gelisaa, private geli. Sixir iyo jin iyo waxbaa jira, ma fahmaysaa? Marka quraan saar iyo weysaqaadka mar walbo, tasbiix. Aniga fiir, been kuu sheego, aniga Kula aniga hadda fiiri, Aniga hadda kula hadlaayo African aaday, waxaan ka imaaday bishii sideedaad.
Iyo quraan akhris badan.
Markaan soo laabtay guriga, waa qisaan igu dhacdaya, Nairobi meel aan tegay. Markaan soo laabtay waxaan isku arkay calaamado badan aan isku arki jiray oo ay kamid tahay welwel, lugihi baraf i noqonayo, habeenkii o dhan aan meel aan ka naxsan aan garanaynin, aniga dhammaan iska welwelsan, waa naxsana. Bas waxaan sameeyey, wadaad meesha iima joogay, waxaan sameeyey aan la isdaaweyno, quraan saaraan dhagaha gashtay, sixirka iyo jinka ah habeen kastoo ku seexan jiray, habeen kasta intaa weyse qaato markaan aan ku seexanaa dug. Wallahi horta been kuu sheegi maaye, markaasaa waxaa igu dhacda mataqaanaa inaan dhiig saxroodo, ma fahmaysaa? Marka dad weydiin waxaa ligu dhahay waxbaa Ilaahay kaa saasaaray lagu dhahay, ma fahmaysaa? Marka biniaadamku waxba iskuma quraan. Haddana adduunku wuxuu noqday maxaasidnimo, ma fahanta? Marka midaa waxay tiri alla kana aan isku midaan tiri, wallahi inaan been kuu sheegin. Marka waxaa ligu dhahay waxa aad mataqaanaa musqusha soo dhigtay waxay ahaayeen wixii lagu siiyey ka horna waan dareemaya. Marka
Waa cunto wax lagugu daraa laga yaabaa inay tahay.
Meeshaas waxay tahay meel sixir ah, xaasid iyo balaad. Qofka waxaa la rabaa xataa hadduu qurbaa ka imaado inaa asaga lacag usoo dirtid oo mataqaanaa lagaa dhigto mataqaanaa sida qof muxuu ahaaye uu addoon u ah, fahmaysaa, oo mar walba soo habeeyo. Marka markii aan soo laabtay welwelkaas faraha badan markaa isku arkay, waxaan samayn garan waayey. Quraan saarka anaa isquraan saaray, anaa isdaweeyey, because meel kale mala dhakhaatiirta haddaan u tago waxaa lileeyahay waxba kuguma jiraan, waxba kuma haayaan, nadiifaa taa, xoogaan lahay, waa ordaa gymkayga aadan, fahmaysaa? Kusoo celiya degmada waxaa soo aba waxaan sameeyey YouTube-kan galay, sixirka iyo jinka a ku qoran, ruqyo waaye sixirka iyo jinka, dhegeyso, dhagaha gasho, isku kari, welwel iyo waxaas dhan ay kaa baxayaan. Gabdhahana midda kale midaan
Wax kastana ha kugu qaadato, salaada Ilaahay ha ka tegin.
Midaan
Wax kasta ha kugu qaadato.
Bilinda, midaan kugu dira gabdhaha, bilinda, midaan kugu dira gabdhaha iyo ragga way kala duwan yihiin. Gabdhaha aad isha ugu badan tahay iyo sixirka iyo balaayada. Gabdhaha mar walba markaan Fiiri, fiiri, markaan
Haddana fiiri. Ani waxaa lay dhahay ha isxijaabto, idhegeyso, ha isxijaabto hadday rabto inay nolol iyo caafimaad hesho, ha isxijaabto. Anigii ma isxijaabaya, markaasaaba kasii daraa, Deeqo.
Xijaabkaagana qaalis astura bay maahan.
Ilaahay.
Gabar qurux badan baa tan, maasha Allah, waxaa waaye il iyo waxaas iyo
Bilindhaan midaan kuu sheegaa, dumarku mar walba waa naga il badan yihiin, ilqaladay leeyihiin. Marka waxaan ku dhihi lahaa taladan ku siina qaado, suuqa marka aada jalbaab weyn shub isku sii, jirkaada dhan astur.
Waxaa aniga maanta oo yani stresskeyga oo aadka u badiyaa waxay ka mid tahay, ani waxaa rabaa inaan soo dhigin fiidiyoyaashan, qaali ma ka ihi markaa soo dhigaa shaqaynaa, wallaahi.
Balaya kugu shaqaysane.
Ku caabudaa ku dhaartay. Markaa aan markaa isduubaaya xataa isma ogi, markaa soo dhigaa waxaa dhahaya Allah, hooyaad tahay, ilmahaaga beri waxaaba ku fikiraya daraad inaa saako gaaban soo xirto, kaba sii daro Ilaaha.
Maya, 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 abaay macan, dhinacaas dhan ha u fakerin.
Maya, waxay ku leedahay macnaha dad baa ku shaqaysanaya, fahmaysaa? Wax baa ku jiro, wax ku jira ku riixayo.
Maya, waxaas inay israacraaciso maaha, xag Ilaahay, dhinaca Ilaahay u Ormo.
Fiiri. Abuurwe barkinteeda ani markaa tago waxaa ku ooyaa Ilaahayo, Rabbiyo, Raxmaano, anaa nacayaa ku dha fiidiyoyadan aa soo dhigayo wax maanta kuu qalmi oo levelkaaga ahaana ku soo caynaayo.
Waa ku fahmayaa bay, waa ku fahmayaa bay macan. Sax.
Marka anoo maanta hooyo ah, is og gabar sharaf leh inaa ahay, cid sharaf leh ka dhigtay, waxaa u dhaqmayaa sidii naagaha, sida ciyaar suuqeynta camal aa u dhaqmayaa.
Waa run.
Maya, fiiri.
Bay, Waxaan bahalkan social mediahana waa lagu waashaa sidiisaba, inaad yaraysid faraha ka qaadid isku daa adiga.
Social media ma Maya, Maaha warlaha, gabadhan wax kale ma haya, gabadhan il iyo sicir ahaayo. Sababtaan kuu sheegaa, waxay ku leedahay aniga dhan waxbaa i qasbaayo, wixii aan sameyn rabin fiidiyoyaasha ayagaa dhigayaan, waa lagu dhegayn gabadhan, waa la haystaa already, waa la duldegay, waa la duldegay.
Wallahi, Brindane.
Hee, buu.
Dhafar tacbaana ahay. Marka qaraabada iyo asxaabta iyo Soomaali weyn inta ku jirto gabadha u duceeya.
Waa iska
Marka inta
Ilaaha caafiyo.
2 saac leeba ka seexda xalay dhan, si fiican uma seexan. Walaahi bilaa Soomaaliya waa daalay keligee. Hooyo iima joogta, haba iima joogto, habarir ma qabi, eedo ma qabi, abti ma qabi. Adduun uun adoo bilaa ehel ah, habaryar ma qabi, war habaryar labaad xataa aniga maanta ma qabi, keligee. Subxaan Allah.
Sorry abaa, ilaahay wallaahi ana kaala murginaya.
Sorry, abaa.
Anaga kula dhalnay, anaga kula dhalnay.
Qof maanta aniga i dareemayo oo xanuunkayga dareemayo, wallaahi ibilaahi inuu jirin. Sidii la rabaa layga yeeshtay. Dhegeyso, ani maanta maadaama ani keligay ahay ee cidna maanta garabkayga taagnaynaa ku dhahay, sidii la rabo aa layga yeelanayaa, ma fahantay? Waa layska kee xiranayaa, dad malihii wuxuu ahaa xabsigaasaa iskaga jiraaya, qof cunto ii keenaysa malahan, ilmahayga maalintaas cid ii haynaysa malahan, xabsigii albaabkiisay taagan yihiin. War waa daalayaa ku dhahay, waa daalay. Social median waxa iskugu dhiibay niyadale iskugu dhis, ma fahantay? Anoo ka xun maanta rabin inaan soo dhigo fiidiyoyadaas.
Abaadi.